Xalfad lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxweynenimo ee doorashada Puntland 2019 lagu madalsan yahay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warkaasi waxaa Minneapolis kasoo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Indhoweyd baalaydiyo murtida maanan soo bixine, bishimuhu ma tirin maansadii bilicda weynayde.
Injineer Maxamuud Khaliif ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u tartamayo doorashada xilka madaxweynaha Puntland ee ka dhici doonta magaalada Garowe bisha Janaayo 8-deeda sanadka 2019-ka, isaga oo halkudhega ololaha doorashadiisa u doortay karti iyo hufnaan. Xafladan oo si weyn loogu soo dhoweeyey Injineer Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Xafladan waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda jaaliyadaha Puntland. Madasha munaasabadda ayaa lagu casumay siyaasiyiin Soomaali American ah, iyaga oo goobta kasoo jeediyey khudbado, waxaana ka mid ahaa Ilhaan Cumar, Cabdi Warsame, Maxamuud Nuur, Hodan Heelo, Siyaad Cali iyo sidoo kaleba Peter McLagan oo ka mid ah komishanka Hennepin County ee magaalada Minneapolis. Siyaasiyiintan ayaa dhammaantood waxa ay u muujiyeen musharaxa taageero diiran, iyaga oo sheegay in Injineer Maxamuud Khaliif ay taageersan yihiin ayna ku yaqaanaan wanaag badan. Xafladina waxa ay u dhacday sida tan.
Xagga isbitaalada iyo caafimaadka, xagga waxbarashada, runtii qofkan waxaa ku ogaan kartaa markuu uu danaynayo inuu xilku u tartamayo inuu dadkiisa wax u faa'iideeyo, dadka kale oo aqoonta leh buu soo jiitaa.
Marka Maxamuud wuu ku mahadsan yahay waxa uu dadkii u qabtay, waxa uu dalkii u qabtay iyo investmentiga faraha badan ee uu geliyey.
Waana aaminsanahay qof nin soo shaqaystay, waayo aragnimo badan leh, wax soo tabcay, ganacsato ah, Minneapolis, maxaa la lahaa, gobollo kaloo maxaa la lahaa Maraykanka ku yaallo, Nairobi, Soomaaliya, intaas wax ka soo qabtay. Waa in la tijaabiyaa. Mana xumo inuu siyaasadda ka soo qayb galo, lakin waxaa u sheegaa Maxamuud siduu haddeer u qurxoon yahay muusii qurxoonaa doono markuu siyaasadda galo, oo siyaasadda dadka aad iyo aad bay u beddeshaa.
Runtii qiimo weyn ayay aniga igu fadhidaa Siyaad ahaan. Waxaan ka markhaati kacayaa intiinna badanna amaba aad dhammaantiin igu raaci kartaana Maxamuud inuu yahay shakhsi leh karti, hufnaan iyo alla ka cabsi.
Intii aan Puntland joogay, xaafad kasta aan tago, laba oday kasta aan la shiro, markaan iswaraysanno waxaan isku fahanaa in labadaas oday meel aan iska soo galno. Waxaan isku fahanaa maalin inaan wax isku darsanay. Waxaan isku fahanaa inaan nahay dad isla wada shaqayn karo oo meel isku raaci karo. Marka waxaan dhahay, hadda sheekada aad sheegaysid waa aniga sidii aan ku raaye. Aniga dadka waxay ii malaynayeen gabar yaroo masaakiin oo laamiga iska socoto, laakiin waxaynan ogeen in 15 sano meel kasta wax yar aan dhigdhiganayay oo waqtigii markii la gaaray waxayga aan soo aruursaday.
Musharaxa ayaa sheegay in Puntland ay ka jiraan caqabado badan, kuwaasoo soo socday muddadii maamulka Puntland uu jiray, ayna u baahan tahay isbeddel dhab ah iyo in wax laga qabto. Injineer Jabiye ayaa intii khudbadiisa u waday waxa uu ku nuuxnuuxsaday waxyaabaha uu muhiimadda koowaad siinayo. Xafladdu intii ay socotay ayaa laga sheekeeyey taariikhda Maxamuud Khaliif iyo in uu hoos ka soo bilaabay nolosha, iminkana uu marayo heer sare.
Maanta wuxuu diyaar u yahay barnaamijkiisa waxqabad ka hor dhici maayo, ama barnaamijkiisa dhaqaale ama siyaasadeed ka hor dhici maayo, isagaa inoo faahfaahinaya.
Haddii if there is a will, there is a way, I believe. Haddii aynu go'aansanno yaa oo maalinba dhagax saarno, waynu dhiseennaa. Sidaad la socotaan, Rooma maalin laguma dhisin. Waan dhiseennaa cusbitaalka ciidanka haddii Ilaahay idmo. Waxaan siinaynaa una ballan qaadayaa ciidanku inay helaaneen waxbarasho carruurtooda bilaasha ama se jaban oo subsidized ah.
Waxaan aaminsanahay ciidan jirkiisu dhisan yahay, mooralkiisuna kor jiro, waxa uu u taagan yahay astaan qarannimo oo dhab ah. Dowladdeennu waxay ka bilaabanaysaa ciidanka.
Doorashada Puntland ayaa ku aadan bisha Janaayo 8-deeda sanadka inagu soo aadan ee 2019-ka, waxaana madaxweynaha soo doorta sida caadada ah 66 xildhibaan oo beeluhu ay iska soo xuleen. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.